الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم تسليما. مدحوينها جمهورية السوماليلاند مدن موسى بيحي عبدي، وزيرك وزارة الدين يا أوقاف جمهورية السوماليلاند، wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, badhasaabka caasimadda ambasadar Cabdilaahi Maxamed Ducaale, xildhibaan Aamina Cilmi Fariid Badeed, Marwo Faadima Siciid iyo dhammaan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan marti sharafta halkan maanta iskugu timiday Jaamacadda Hargeysa ee nagala soo qayb gashay munaasibadda qalinjabinta ardayda dugsiyada sare ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhan 4000. Aad iyo aad ayaan inigaga mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Mudane madaxweyne, ujeeddada xafladdan ardayda dugsiyada sare ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaysatay barashada dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddaniyaddu 2024 waxa ay dhan yihiin 4026 arday oo ka mid ah ardayda caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, daljacaylka iyo waddaniyaddu waxay ahayd mudnaanihii ballanqaadkii xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye tiirkiisii koowaad ee arrimaha bulshada, sida ku xusan qodobkiisa 116 farqadiisa koowaad beydkiisa labaad barnaamijka siyaasadda xisbiga Kulmiye ee 2017 adiga mudane madaxweyne lagugu doortay ilaa iyo 2022kii. Mudane madaxweyne, iyada oo la fulinayo laguna shaqaynayo siyaasadda xukuumadda aad madaxda ka tahay, waxay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurku u xil saaran tahay waa xidhiidhinta saddexda gole ee dastuuriga ah iyo ilaalinta iyo faafinta iyo barashada dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxa taariikhda la aasaasay oo digreeto madaxweyne lagu aasaasay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka 1995kii, waxaana tahay madaxweynihii u horreeyey ee soo raaciya wasaaradda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Adiga oo ku qancay in wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurku maadaama ay u xil saaran tahay saddex gole oo dastuuriya xidhiidhintooda, in dastuurkii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna meesha kale haata ee fulin karta ay tahay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi way hirgashay. Xaflado badan oo walaalkay Maxamed Xaaji Aadam, wasiirkii aan xilka kala wareegay ahna wasiirka diinta iyo awqaaftu, uu halkan ku qabtay oo aad goobjoog u ahayd ayaa jira. Maantana Ilaaha ku soo gaadhsiiyey inay ubaxaa 4000 oo badankoogu ay dhasheen muddada 2000 iyo wixii ka dambeeyey in maanta ay arkaan adiga oo dastuurka ay baranayaanna u codaynayay oo maqal iyo muuqaalba leh. Waa wax Ilaahay aad iyo aad loogu mahadnaqa weeye. Waana siyaasad hirgashay mudane madaxweyne oo maanta aanu ku hagayno wasaaradda dastuuriga ah ee qaranka u xil saaran xidhiidhinta saddexda gole iyo dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaa farxad noo ah in maanta 4000 oo u badan gabdho ay maanta ku hubaysan yihiin, aqoon xeel dheerna u leeyihiin, loogana warramaynin dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerasha ka farcama iyo waddaniyadda, inaan maanta intaa iyo intii ka qalinjabisay iyo inta baran doontaba aan looga warramaynin. Farxad weyn ayay mudane madaxweyne noo tahay. Mudane madaxweyne, markii aad wasaaradda ku soo dartay qaybta dastuurka, Waxaa ka dhalatay in sidee barnaamijkii loo fulinayaa la yidhaahdo, oo wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi la isla eegay dastuurkii lagu soo daraya sidee loo fulinayaa. Guddi ayaa loo saaray, waxa ay sameeyeen barnaamijkii lagu baran lahaa dastuurka. Waxaana runtii aan maanta rabaa halkan inaan ka sheego, iyadoo mudane madaxweyne dhalinyarna ayna hor fadhido, taariikhdana qalinjabintii u dambaysay ee Jaamacadda Camuud aad ka qayb gashay, hadal aad halka aad ka tidhi oo ahaa qofka wax soo kordhiya iyo qofka waxa weeyaan talo qaran bixiya oo wax ku oola oo la fuliyo waa in la sheego. Waxaan runtii maanta halkan ka xusayaa 8 qof oo maanta barnaamijkan hirgelintiisa iyo taabagelintiisaba iska lahayd, siyaasaddaana ay fulisay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. 1, Dr. Edna Aadan Ismaaciil, Dr. Bulxan, Dr. Maxamed Sheekh Xasan Taani, Dr. Aadan Muuse Jibriil, Dr. Jaamac Muuse Jaamac, Axmed Siciid Cige, Siciid Cali Muuse iyo Xasan Cabdi Madar. Runtii waxa aan jecelahay in dadkaasina ay noqdaan sida wasaaraddaba ku jirta, in mar kaste oo madalaha noocan la iskugu yimaado aad iyo aad runtii loo xuso. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Qofkaan dadka u mahadnaqinna ilaahayna uma mahadnaqo. Iyagana maadaama aan wakhtigu noo saamaxaynin inaan hadalka siino, waxaan leenahay aad iyo aad ayaan inagu mahadnaqaynaa. Mudane madaxweyne, waxaan halkan runtii ka soo dhowaynayaa una mahadnaqayaa Xildhibaan Aamine Cilmi Fariid oo nagala soo qayb gashay munaasibaddan oo golihii wakiilada wasiirka u ahaa ku matalaysa, iyo Marwe Faadumo Siciid oo runtii halkan aanay maanta nooga suurtogelin inay hadalkii ardaydan iyo hablahan ay u jeediso, maadaama wakhtigu aad iyo aad uu u yar yahay. Afartanku waxaan u sheegayaa, khamiis kaste golaha wasiiradu way shiraan. Waxaa maanta madaxweynuhu saacadaha dambe ugu dhigay waa 4000 inuu munaasibadda farxaddooda la qaybsado iyo barashada ay barteen wixii ugu sarreeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan mudane madaxweyne kaaga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baanu cid kasta oo tacab soo gelisay wasaaraddan iyo fishankii aad lahayd hirgelisayna aan ugu mahadnaqaynaa. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynayaa khudbaddaadii munaasibadda 4000 ee maanta qalin jebisay. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhi.